Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka baaqday shirweynaha wadatashiga Puntland ee lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada Garowe. Ilo lagu kalsoonaan karo oo wasiirka ku dhow ayaa sheegaya in dhowr sababood ay keeneen in Wasiir Jamaal uu ka biyo diido shirweynaha, islamarkaasina ka tanaasulo ka qaybgalkiisa oo dadka badankiisu ay aada u hadalhayaan. Sababta koowaad ee Wasiir Jamaal uga baaqday shirweynaha wadatashiga Puntland ayaa salka ku haysa ujeedada shirka laga leeyahay iyo wakhtiga uu ku soo aaday, oo ay dadka badankiisuna u arkaan mid looga dan leeyahay in lagu mucaarado, culaysna lagu saaro dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Wasiir Jamaal ka tirsan yahay. Sababta labaad ee keentay in wasiirku uu ka baaqdo shirweynahan ayaa lagu sheegay inay timid kadib markii Wasiir Jamaal, uu sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalka, uu la tashaday bulshada deegaanka uu matalo, iyagoo wasiirkana kula taliyey inuusan aqbalin martiqaadka shirkaasi oo uuna ka qaybgelin, maadaama ay jiraan cabashooyin badan oo dadka deegaankiisu ka qabaan maamulka Puntland iyo meesha wax loo wado. Ugu dambeyntiina, sida laga soo xigtay ilo xogogaala, Wasiir Jamaal ayaa la sheegay inuu shirka ka baaqday kadib markii uu ku dooday inuuna diyaar u ahayn inuu goobjoog ka ahaado madal sida uu rumaysan yahay lagu kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed oo wakhtigan baahi weyn u qaba midnimo, dowladnimo iyo isu soo dhowaansho. Shirka Garowe ayaa Madaxweyne Siciid Deni waxa uu ku baaqay kadib markii uu ka cadhooday dowladda dhexe oo uu ku eedeeyey inay dagaal ku hayso maamul goboleedkiisa.